Baa hadhaad.
Waxaan ku weydiin lahaa, Ilka Casoo, waxaad joogtaa magaaladii Jigjigaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ma laga yaabaa Jigjiga inaad aroos ku dhigato, aroos labaad, ama aad ku guursato oo degtaba?
Naga furan tahay, waad naga furan tahay. Nin inaad raadso adigoo $5 lagugu gadayo, adigoo Fox News jooga, adigoo lagu nacay, adigoo migrant oo meelaad istaagtala baan ogaadeen haddaan nahay guri ku geynay, boqorad kaa dhignay ku.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, fadlan subscribe saar kuna soo biir asxaabta nagu xiran. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii horan, waa ku mahadsantay dhisi joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida baar hay dhaafin, hala dhaafin, dhac isaga sii. Wixii fikradaada ah commenting nagu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada maqaaxideenii baar hay dhaafin. Galab kaloo qurux badan, galab kaloo jamiila, isu soo naqad xiise leh, adinkoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qaban haddaa isu soo laabnarto, alxamdulilah dheh. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Kafeegaas cadeyskan qac ka sii horta. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar aan ka dhaho, wax yar aan ka dhaho. Labadan bir waxaa social media haystay Naciima Joker oo reerka Ilkacasay caysay, aflagaadaysay, qababababa ilaa iyo sayidkii social media qabsaday. Ko muuqaal aan kasoo sameyn. Labo, reerkii Ilkaas uu ka dhashay oo rag iyo dumarba microfonka soo qaatay oo kaamirada soo hor fadhiistay oo ugu dambeyn yiri Naciima saddex dalaaqaan ku furnay, saddex.
Dhabar macaan, dhabar macaan dhashay.
Daahir, waan ku salaamay.
Waan ku furnay adeer, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Daahiro, waan codaynaynaa. 2000 oo qof baa halkaas saaran. Qosolka waa ha la furo, oohinta waa yaa la furin, waa codayn caadi ah.
Saddexaan ku furnayba nagamaba tirsanaba, maba qabnaba, socda sida inay ayaga qabaan oo kale. Oo shalay muuqaalaan kasoo duubnay oon dhahay Naciimo qofaa qabo mise qabiilaa qabo. Ilkacase Qays oo baalaha kasoo dhifay jawaab kululna siiyey dadkii yiri Naciimo annagaa qabnay, annagaana furnay. Naciimoy, adina hal talaan ku siinaa: ninku jecel waad haysataa, aad isjeceshihiin, ciddiisa ma ahan cid walba wax ku dhahda baalaha ka dhif.
Soomaalida, ma laga yaabaa Jigjiga inaad aroos ku dhigato, aroos labaad, ama aad ku guursato oo degtaba?
Inaan
Weligaa haddaad qofku jecelo naftiis kuu horaay haysatid, cidna looma joojin. Rati rati wada inin naagi wada intaba kaama leexdaana la yiri. Horta Ilkacase Qays intaan u guda gelin hadalkii shalay Naciimo dadkii dhahay annagaa furnay, wax yar ila dhegeysta.
Waad naga furan tahay, waad naga furan tahay. Nin inaad raadso adigoo $5 lagugu gadayo, adigoo Fox News jooga, adigoo lagu nacay, adigoo migrant oo meelaad istaagtala baan ogaadeen haddaan nahay guri ku geynay, boqorad kaa dhignay, ku guursano, magac ku yeelay.
Bal dhegeysta ninka.
Sharaf waxaa kugu filan inaan annaga ku guursanood naag noo noqotay. Maantana maadaamood Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad cayday, dhilo nabiga cayda Baa tahay, waad furan tahay adeer.
Bal dhegeysta dadkan waxaan dhahay.
Dhabar macaan, dhabar macaan dhashay.
Daahir, waan ku salaamay.
Intaas bay soo geliyeen oy leeyihiin sayidka dad cays ood ogaadeen cays oo reerkii aflagaadays. Naciimooy, waad naga furan tahay, horay u soco, sidii inaad adinka qabtiin oo kale. Ilkaasi muxuu ugu soo jawaabay marka, isagoo weliba Jigjiga joogo, goobtii dadka xaasilayaasha ay ku labaysanayeen? Xariir Axmed uu ku labaystay, Cawaale Aadan uu ku labaystay, Anshax Cabdirasaaq Anshaxa uu ku labaystay. Ilkaasoo la waraystay oo dadkan oo dhan digada ka dhigo kabaha la dulmaray. Dhegeysta Ilkaasi sida sharafta badan xaaskiisa u garab istaagay. Wax ma kasta kuwaan oo kale life inta soo gala Naciimaan furaynaa dhahay u jawaabay. Bal ila daawada.
Fankii baa xoogaa waqti Iskuulka 2 sanaan soo dhigtay, 2 sano baa 2 sanaan soo dhigtay, 2 sano baa hadhaad.
Ilkaas waxay ila daawada adinka.
Waxaan ku weydiin lahaa, Ilka Casoo, waxaad joogtaa magaaladii Jigjigaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ma laga yaabaa Jigjiga inaad aroos ku dhigato, aroos labaad, ama aad ku guursato oo degtaba?
Inaan ma aqaan inaan.
Jigjigoy jinni ha ku mara dheh, Jigjigoy jinni ha ku maro, balaaya soo marto. Jigjiga ninkii tago oo fanaana oo reer leh Oo ku labaysanaya mugta Cawaale Aadan, Cabdirasaaq Anshax iyo Xariir Axmed. Jigjigoy balaaya ha ku marto. Ilka Casaasoo hooygiisa ay tahay, gurigiisa ay tahay, deegaankiisa ay tahay, waraysigaa bixiyey, su-aashaas la weydiiyey, dad badanna ay ku haysteen Naciimo reerka Ilkacasay cays uma qalanto, waa naga furan tahay. Ilaah baan kugu dhaariyay, sida sharafta badan, quruxda badan oo xaaskiisa u garab istaagay, ila daawada bis. Aniga dee haa romantic aan noqday ayaantan, xajideeda garabka gacanta ka haystaa, meel walba isla marnaa. Dee ragna dumara isdhaafisay, dad baa warbuskuda waa caddaato, waa isbedeshay, waxaa isticmaashay. Anigii le waa inbacti qalbiga hadduu kuu degan yahay oo qofaad jeceshahay haysatid, dadkao dhan waa ka qurux badantay, micnaha waa ka horeysa, happy iska tahay. Quruxda waa qalbiga. Okay, dhegeysta jawaabta Ilkaasi.
Inaan ma aqaan inaan horeyna kuu sheegay. Horta inta Jigjiga waan usoo guuray maadaama aan aad iyo aad oga helay nabadda dalka, horumarka, dhalinyarada, wax walba. Markaan aad iyo aad ba aan oga helay, waxaan go-aan ku gaaray horta inaan intuu soo guuro.
Ko Jigjiga waa ka helaya Ilkaasi, deegaankiisa ayadoo ay tahay nabad ka jirto, caruur hore xaas hore u dhashay ay joogaan, nabad ay jirto. Dee qurbahan horta wax ay tahay male madaxa la saartay. Jigjiga waa usoo guuray buu yiri, waa degayaa, laakiin jawaabta.
Waan ogahay ninka ragga Ilaahay baa u baneeyey afar, laakiin
Afara Ilaah ii baniy, wax dhan oo anaga dhahno ee Soomaalida dhahna mugti. Haddiiba afkaas la kala qaado, afara Ilaahay ii baneeyey, afar Ilahay wuu ku baneeyey, laakiin ma og tahay sababta lagugu baneeyey ama shuruudaha ma soo buuxin kartaa? Waa inaad awoodid afartooda. Kow, dhinac walbo, jeebka ha ahaado, sariirta ha ahaato, farxad ha ahaato, waqti ha ahaado, aa wada simi kartidoo mid walba ka farxin kartidoo xaqay kugu lahayd aad siin kartid. Laakiin afar haddaad guursatid, qalbigii aadan ka simi karin, mid aad u badan tahay, mid aana ii roon, tan waa qaylo badan tahay, tan waa ilmo badan tahay, tan waa barartay, kuskushay naqatay, tan nadaafad male, midaan u go- intaad dhihi lahayd, haddaad u kala eexatid, aakhir adoo dhinac dhinac u socda imaanaya, abu gees gees adoo u socda. Soo xabadaada soo kuma fiicna intaad u cadaalad fali karin. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatin, ilahay qur-aankiisa ku yiri, haddii aad ka cabsataan inaad u cadaala fashaan ood sintaan, fawaaxidatin, hashaada ku eko, dembi ha isku soo jeedin. Baliilkaasaan sii dhegeysta.
Aniga hadda inaan noolaadaan rabaa, ma fahamte? Markaan rabo inaan dhinto ayaan mid labaad raadinayaa.
Libax libax dhalay waay. Hadda la joogo inaan noolaadaan raba, inaan dhinta haddaan rabo aan afar guursanaya, micnaheed mataqaan aan mid labaad guursanaya. Micnaheeda nolosha hadda ku jiro aad baan ugu faraxsanahay, xaajiyadeyda garab taagan, si walba i bedeshay, wax walba waa taqaaniinta. Ilkaasi su ahaan jiray, su hadda yaa Naciima intuu helay gacan qof weynaa lagu qabtay. Haddii xaas wanaagsan, nin isku tootoosan oo qurux badan oo labis fiican oo saas camal oo hagaagsan haddaa aragtid, nin qurux lagama rabay muuqdo, waa gabara qurux badan baariyada ayaa ka dambeysa. Ilkaasi Naciima markuu guursaday, runtaa fiican, labiskiisa, muuqiisa, safaradiisa, si waa ka dareemi kartiin isbedelka, waa ka dareemi kartiin isbedelka, waa laga dareemayaa. De naag wanaagsan haddaa heshid, aniga waa aragteen labadan mid walba wuxuu leeyahay TikTok ama livekaas hadduu ku arka, "Niyo Maxamedow, waa isbedeshay, niyo xaad samaysay oo labiskii aad baratay oo waa lagu naashnaashay oo TikTok habeen walba." Ha waxba maaha, qofaad ku qanacsan tahay qalbiga hadduu kuu dego, waa intaas.
Ma fahamte?
Kuma qorshaysna markaa inaad imika guursato?
Maya, Naciimo Diamond ha iga badan.
Waa tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa Naciimo Diamond.
Aad baan u salaaminaa dumaashadii halkaas.
Wax kala ma dhahay xataa Naciimo Joker ma dhahay xataa Naciimo Diamond. Haddaad nolol rabo, wuxuu yidhi heshiidan ku ekaana. Haddaan dhimasho markaan rabaan afar guursana ama laba, mataqaana yani haddaan rabo inaan nolosha ka dhaco, baaba noqdo, aniga dhan isku dhex yaaco, stress iyo more wives more problem la yidhi.
Markaas waa labaysanaya, laakiin haddaan rabo inaan farxad ku noolaado, hashiidan ku ekaanaya Naciima Diamond. Marka Ilkacase dadkii buuqayo dhahay waa furnay kana yeelnay, kaas waa Ilkacase ma qabaay. Waa idin sheegay, dumaashigiin iskuma hubtiine. Maxaa lahaa? Ha, dumaashigii maxaa lahaa horta? Wiilkiina iskuma hubtiine, dumaashigiina isku xumaynina. Tan kale, Naciim, qabiilka Ilkacase maxay u caynaad leedihiin? War haddii xaajigaaga uu ku jecel yahay, ku garab taagaya, xaajiyadaada ku garab taagan tahay, qabiil muxuu kuu sheegayaa?
Kuma qorshaysna markaa inaad imika guursato?
Maya, Naciimo Diamond ha iga badan.
Waa tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa Naciimo Diamond.
Aad baan u salaamaynaa dumaashadii halkaasaa Naciimo Joker aan ka salaamaynaa.
Ilkaas qabiil baa uu gabar ka qaba waa may? Ma qabiila Naciima qaba waa may? Ma qabiilu sariir la seexda waa may? Qofka quruxdan u yeelay, garab taagan, jecel inuu boqor yahay dadka tusi, asagana tusi boqor, labadooda waay. Ninkaaga hadduu ku jecel yahay, ku garab taagan yahay, xaa kaa gal qabiilka? Jaf. Aniga xaaskayga aan jeclahay, adduunku jeclahay, garab taagan oo farxad ila wadaagaysa, tolkayga hadday jafta xaa iga galma? Tolo sariir il koray ku tuma. Naciimo, waxaad aragta karbaash.